Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo ka mid ah salaadinta dhaqanka Somaliland, gaar ahaan kuwa ugu cadcad gobolada galbeedka Somaliland, oo ay weheliyaan cuqaaliya waxgaradka soo jeeda gobolka Awdal, ayaa waxay wacyigelinta qaadashada kaarka codbixinta ay ka bilaabeen deegaanada ay ka mid yihiin Cali Xaydh, Gargaara Bari, Riiga Kalowle iyo Riiga Karuure. Waxaana Suldaan Abshir iyo cuqaashu ay ugu baaqeen inay qaataan kaarka diiwaangelinta codbixinta. Dadweynaha deegaanadaasi ku dhaqanna waxay sheegeen.
Waxa weeyaan dee isgaadhsiin baa jirto maanta, wararka waad inta badan waa lala socdaa. Waxa weeyaan waa wacyigelin, diiwaangelin. Maanta vote maaha maalintii la odhanaya hebel bay u oloolaynayaan maaha, xisbi bay u ololaynayaan maalintii la odhan jiray maaha. Maanta waxa weeyaan waa maalin adigu waxaad xaqa u leedahay waxa weeyaan inaad jirto ood joogto, inaad sheegto oo tirada aad gasho. Berri waxaa iman doona inaad jeceshahay ood u footayn weydo. Haddii maanta warqaddaa diiwaangelintaad dhayalsato, xuquuq distooriyahood leedahay ayaad iska hadlaysay. Waxa weeyaan inaad adigu cid maaragtaa in lagu doorto iyo inaad wax doorato. Diiwaangelintaa maanta waa laga sheekayn doonaa, meelo way ku dhici doonaan. Maanta meelo waaweyn loo haystaa. Waxaa la arki doonaa degmooyin ama B ama C oo tudhii oo kor u hayaa hormartay ay ka dad badataa maanta iman doonaa. Waxaa iman doona meelo sida Gargaaroo kale daabiyad loo haysto oo waariyadna degmay u qalantaa la yidhaaho ayaa iman doona. Waxaan aad waxa weeyaan waa Lughaya maanta halkaan joognaa. Waan soo marnay maaragtaa magaalooyinkeygii ay xukumaysay. Waxa weeyaan Lughaya waa waxa weeyaan waa degmo weyn oo ballaadhan, degmada gobolka Awdal ugu weyn weeyaan. Waxa weeyaan maanta tirakoobka maaragtaa diiwaangelinta codbixinta iyo ta kale madanigaaba waxa weeyaan waa wax Somaliland oo dhan ka socda, waa wax dadkoo dhani u diyaargaloobay, waa wax danaheennu ku xidhan yihiin, waa wax qiyaas in la helana waa loo baahan yahay. Dadku hadduu qubano uun ahaado ma fiicna.
Xaquuqda haddaad qaadan weyda kaarka, wax badan oo kaa lumayaa jira. Albeerka ma seexan kartid, muxuu ahaa, dariiq kama gudbi kartid, meel alla meeshii lagugu arko qof walaalkaa oo lasoo xidhay kuma dacwoon kartid oo ma damiinan kartid. Yacni waxaad noqonaysaa qof aan kaba tirsanayn Somalilanoo tahriib waddanka ku soo galayoo la eryayo oo meeshii la doonana lagu xidhi karo.
Waxaan rabnaa dhammaanba wixii qof kasta oo qaangaadha, rag iyo dumar, maskaxdiisuna dhan tahay, hadduu joogo baadiye iyo hadduu joogo magaaladaba iyo inta ay xukunto degmadani Gargaara, waxaan rabnaa in ay timaaddo oo meelaha loo asteeyey oo liniisii dawladdu inii sheegi doonto inuu nin walba tago.
Dhinaca kale, maayirka degmada Lughaya oo isaguna halkaasi ka hadlayna waxa uu dhankiisa ugu baaqay bulshada deegaanadaasi inay qaataan kaarka codbixinta.
Idinka dhaadhacdana aan jecelahay, yaan la fududaysan arrintaasi reer Gargaaraadow, yaan la fududaysan. Qof walba inta uu gaadhsiin kara ha gaadhsiiyo. Ninka diiwaangelinta geli waaya ee iman waaya in lagu yekeeyaa waajiba. Maanta tirada nin walba inta uu tiro ka noqdo kaarqaadashadaas uunbuu ahaanayaa. Anaa badan iyo anaa laiga badan yahay iyo anaa sidani ma soconayso. Nin walba wuxuu hayo maanta loo yaa loo fadhiyaa.
Dhanka kale, dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi ayaa waxay sheegeen inay qaadan doonaan kaarka codbixinta.
Kolka diiwaangelinta, inkastoo dadkayagii uu xeeb tegey oo beelahayagii ay xeeb tegeen sida xoola dhaqatadii, waan aqbalanay sida ugu qurux badan amba noo anfacdana waanu qaadanaynaa.
Wax dhaliiloo halka iyaga Gargaara haddaanay annaga laganama arkaayo, horayba lanoogama arkayn annaga. Annagu waan dhaliil laanahay, sidaan u dhalayn laanayn baan maantana usii dhammaysanaynaa insha Allah. Wax alla wixii naga dhiman waan dhammaysanaynaa.
Madariya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.